Saaxiibbadayda ciidanka qarankana waxaan leeyahay, maadaama layna aqoonsaday, xuduudaha inaga ilaaliya oo cadowga inaga ilaaliya, saaxiib.
Miyaa suuxaadee walaale? Somaliland 34 sano kadib la ictiraafo maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga lama soo koobi karo. In badan baan u dub jiray oo waxaan kuhi danahayga u sheegay si Somaliland loo aqoonsan lahaa, labaduna hawada u geli lahayd, labaduna hawada u geli lahayd. Saaxiibbadayda ciidanka qarankana waxaan leeyahay, maadaama layna aqoonsaday, xuduudaha inaga ilaaliya oo cadowga inaga ilaaliya, saaxiib yaal, aniguna kuwa gudahaanu ilaalinaynaa. Dareenkayga lama soobi koobi karaan leeyahay.
Fariintaada ka waran Somaliland maanta aqoonsigeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Xamse Cawke, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Weliba qoladeeda ciidanka aad iyo aad baan u faraxsannahay, ee u dhintay, kuwa u dhaawacmay, kuwa haddeer waxa weeye u dhulyaalka, kuwa haddeer furimaha u jooga, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyaynayaa.
Walaale, dareenkayga farxadeed maanta lama soo koobi karo. Meel allaale iyo meelaan marayo ismaba garanayo walaale. Walaale, dareenkayga farxadeed maanta lama soo koobi karo. Meel allaale iyo meelaan marayo ismaba garanayo walaale. Walaale, maanta dareenkayga lama miyaa suuxaadee walaale? Somaliland 34 sano kadib la ictiraafo maanta walaale.
Mahadsantahay.
Maanta waxay noogu hambaliyeynayaa 34 sano kadib inaynu aqoonsi helnay. Aad baynu u faraxsanahay. Dareenkeena lama muujin karayo. Waan ku faraxsannahay in nala aqoonsado. Waxaanu 34 sano sugaynay. Dee cadowgeena waxaan leeyahay hoosta. Somalilandna way soconaysaa, weligeed bay soconaysaa, masaa noqonaysaa insha Allah. Ictiraaf ku xigana Maraykan bayna aqoonsatay insha Allah.
Haddii uu qof farxad darteed u dhiman karana, aniga caawa farxad darteed u dhiman karaa, sababtoo ah qarankaygii, dalkaygii Somaliland baa caawa la aqoonsaday. Farxad iiga weyni ma jirto. Waa riyo aan in badan sugaynay, aniga iyo millions reer Somaliland.
Odayaal, waxaan hay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay Somaliland waa la aqoonsaday. Hadda barbarkayga bidix waxaa taagan fanaanka qaaliga ah Cali Saki, oo inta badan caan ku ah Cali Qaran. Cali, ka warran caawa dareenkaaga?
Xamse, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Haddii uu qof farxad darteed u dhiman karana, aniga caawa farxad darteed u dhiman karaa, sababtoo ah qarankaygii, dalkaygii Somaliland baa caawa la aqoonsaday. Farxad iiga weyni ma jirto. Waa riyo aan in badan sugaynay, aniga iyo millions reer Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u dirayso?
Shacabkayga reer Somaliland waan hambalyaynaya marka ugu horreysa. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan leeyahay madaxweyne, kugu maalnay sida aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo calankaaga aad ugu dadaashay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa baa kugu dadaalaan.
Ciidamada qaranka ee xuduudaha joogay fariinta u dirayso?
Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, caawo kale waad mutaysateene sanka taaga in dalka la ictiraafo oo nabadeenna laynagu ictiraafo. Ciidamada qaranka sababteeda iskale.
Heestii qaranka inta badan caan ku hayd, bal caawa ma noogu luqeyn kartaa farxad awgeed?
Ugu dambayn, dadkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, rajadii dhegta loo dhigayay wataa dhacday ee la joogo, wakaa dhiiggii halyeygo ictiraaf dhalay aynu haynee, cadowga hays dhiiba maanta.
Shacbiga reer Somaliland fariinta ugu dambeyn aad u dirayso?
Dadkayga reer Somaliland, ummadayda reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo million times. Haddii aan caawo dhan idiin hambalyeeyo, farxaddayda iyo farxaddiina midna ma soo koobi karo, laakiinse 34 sano wixii aynu rajaynaynay inay caawa inoo rumowday darteed sanka taaga.
Heesi ictiraafka ma soo wadaa iyaga calow?
Heesi ictiraafka waan soo wadnaa, weliba keligay maaha, aniga iyo kooxdayduba, aniga kooxdaydii Dayax Baamba waxaanu idin leenahay sugaay.